Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey warqadaha codbixinta iyo agabka kale ee doorashada ee Somaliland, kaasoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Xasan Maal Lider.
Waxaa si rasmiya garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa looga soo dejiyey agabkii doorashada madaxtooyada qaybtiisii ugu dambeysay, doorashada loo asteeyey 13-ka bisha 11aad ee sanadkani. Waxaana sharaxaya qalabkani nooca uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Ayaynu u dareeri doonaa doorashada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalin Isniina. Qalabka shalay oo ahayd maalin Sabti ah, 7dii bishii Oktoobar, waxaa kaloo yimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo qalab siday. Xalay ilaa 12kii habeennimo ayaannu ka dejinnay. Alaabtaasuna waynoo hoyatay. Diyaaraddaa yaree halkaa taagan iyaduna haddaannu ka dejinaynaa. Dee sidaas iyo alaabtii oo inoo soo dhammaatay.
Sidoo kale afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, ayaa sheegay inay dadaal u galeen sidii qalabkani lagu hagayo doorashooyinka Somaliland inuu dhaqso u yimaado dalka.
Habeenkii aanu shaqayno, iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aannu qalabkaasi aannu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qalabkii waa kan saaka inoo soo degey, annaguna waannu la soconnay. Haddii Allaba idmayo, taa iminka baabuurka la saaray waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badnan oo dee shaki kaga jirana waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay, waa quraanjo ay ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan wakhtigeeda aanan ku qabanaynin. Waxaannu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa, wax naga dhimani ma jiraan.
Horta maanta waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikacso. Cid allaaliya ciddii muhmal kaga jirtay ama hoosta ka xamxam lahayd maanta halkaasay ku quusanaysaa, qarankanna wuu soconaya. Xisbiyada waxaanu ugu baaqaynaa inay si xeerka iyo anshaxa la kala saxeexday waafaqsan ay marka ololaha loo fasaxo u shaqaystaan. Dadka inay ku kala jiitaan barnaamijyadooda siyaasadeed iyo hoggaamineed waa mid muhiima, laakiin aan la dhaafin xeerkii anshaxa la kala saxeexday sidii hore u dhacday xilligii diiwaangelinta. Dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay u diyaar garooba doorashadii. Waa berri, waa 5 wiig, waa 5 jimcood soo socda, waxba ma hadhin.
Geesta kalena mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran afkooda ku hadlayey ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa guddiga doorashooyinka ugu baaqay in ay sifo xaqsoor ah uga soo baxaan mas-uuliyaddani loo igmaday.
Xilkoodii gacantooda maanta ku jira, Ilahay ka soo gacantooda ku jira. Marka iyagana waxaan ku guwaabeyna inay midnimadooda, wadajirkooda sii adkaystaan. Runtii aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa dee hawsha ay gacanta ku hayaan, oo aad iyo aad baan ugu gubaabinaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, war kii soo baxaaba reer Somaliland, runtii ku kala doorta doorasho barnaamijka axsaabta ku kala doorta, oo qabiilka iyo caadifadda iyo cunfiga meesha hala dhowro ayaan iyagana leenahay. Insha Allah bilaarka Ilah waxaan ka baryayaa doorashada.
Waddanka dee xukuumad baa ka jirta, laakiin arrimaha doorashada komishanka ayaa u xil saaran, waajibkuna iyagu ka saaran yahay, iyagana loo daba fadhiisanaya. Waxaa cid walba mudan inay ku ixtiraamto shaqadaa, xisbiyadu inay ku ixtiraamaan, kalsoonina in lagu qabo shaqadooda. Go'aanka ka soo baxana, sidaa horeba loo sheegay, kii Alla u qoray unbaa imanayee, in lagu wada qanco ayaa muhiima. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay inaannu ilaalinno xeerkii anshaxa ee la kala saxeexday. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xisbigu uu sameeyeyna uu fuliyey, waajibaadkaa uu saxeexay uu fuliyey. Ilaa iyo inta ololaha la furayana aannu ilaalin doonno xeerka anshaxa. Ololuhu markuu bilaabona wixii xeerka anshaxa ka khuseeya inaannu iyagana aannu ilaalin doonno.
Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay. Hawshii diyaargarowguna uu marayo meel fiican. Waxaan kolleyba dadku waanade waxaynu soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhowaaday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurtogeliyo oo uu inoo hawl yareeyo. Shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa Reer Somaliland in ay gaadhay xilligii diyaargarowgii soo dhammaaday, waxa ugu dambeeya loo dareerayaana insha Allahu ay tahay bil kadib.
Qabsoomidda doorashooyinka Somaliland waxaa ka hadhay bil iyo maalmo, iyadoo dhowaan la bilaabi doono ololaha saddexda xisbi qaran uu shacbiga ugu soo bandhigayo xisbi kasta barnaamijka uu ku hagayo, islamarkaasina uu ku shaqayn doono xisbiga guulaysta. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.